Mid aad u qayila waxaa laga sheegay intuu musqusha u baahday oo uu rabay inuu caagi biyaha hor u qaato oo musqusha uu ku galo, yaa ilmo yaroo agtaysa jiifa ayuu caagii u maleeyey, markaasuu hore u qaatay cunugii yaraa. Odayga isticmaala qaadka ee cuna, wiilkiisa dugsiga sare dhigta ama gabadhiisa jaamacadda dhigata, markuu qaadka soo qaato, hadday soo ag fadhiistaan oy dhahaan qaybteena naga sii aan isla qayilna eh, wuxuu leeyahay bahalkan anu ibaabi'iyeye, idinka idiinma rabe eh, ka dheeraado, ha isugu dhowaanina. Runtii waa barnaamij aad u qiimo badan oo wacyigelin ah, maxaa yeelay waa barnaamij badbaado ummadeed, dhallinyaro, qoysas intaba ay soo gelayaan. Cudurkaas ashajara alkhadraa, geedan cagaaran, washajara almalcuuna oo waddankeena aad og tihiin dhibaatada ay ku hayso iyo qoys burburka iyo dhaqaale burburka. Saaxiibkeen Abuukar Cawaale markuu qalinka u qaatay oo qisooyin xanuun badan oo qaadka uu leeyahay ku soo aruuriyey oo uu calanka u wado oo uu leeyahay qaadka dhib ayuu leeyahay, ha la diido, ha la joojiyo, ilaa naanaystiisaba halkaas ay qaaddiid uga baxday oo qaadka uu diiday. Marka waxaan leeyahay galabta hadba meeshii la joogo ayaa magaceeda la qaataaye, dhammaanteen ayaa waxaan nahay qaaddiid. Qaadka waan diidnay, soo maaha? Qaad diid ayaa meeshay ka shidan tahay, waa saas. Islaamka haddaynu fiirinno, wuxuu u soo degay arrimo la yidhahdo maqaasidu shariica oo uu ilaaliyo oo shan ah. Shantaas waxaa ka mid ah maqsad la yidhaahdo xifdu alcaqli, caqliga in la ilaaliyo. Maxaa yeeley caqligu waa waxa dadku ay kaga duwan yihiin xoolaha. Haddii caqligii meesha uu ka baxo, xoolihii oo kale ayaa la noqonayaa. Haddii xoolo oo kale la noqdana, bini aadamnimadii ayaa laga baxayaa. Ilahay ayaa bini aadamka karaameeyey, caqli ayuu u yeelay, caqligaas in la ilaaliyo ay diinta u soo degtay. Markaase waxay ka soo dejisay axkaam ah wixii caqligaas wax yeelaaya ciddii isticmaasha in ciqaab la marsiiyo, in la xaaraantinimeeyo oo la yidhaahdo yaan loo dhowaanin. Qur'aanku wuxuu si gaara u tilmaamay khamri. Shareecada markii adilada laga hadlaayana waxaa la yidhahdaa masaadiru tashriic waa alkitaabu waasunnatu waalijmaacu waalqiyaasu. Walqiyaasu markay joogto yaa khamrada waxaa loo soo qaatay, waxaa la yidhahdaa waa meeshii wax looga qiyaasan lahaa oo ah waa xaaraan. Sababta loo xaaraantinimeyna waxay tahay waa iskaarka ama waa maandoorinimadka. Kadibna waxaa la yidhi wax kasta oo khamradu calaamadii ay lahayd ama tilmaantii ay lahayd oo kale leh asna waa xaaraan. Marka ma sugaysid in laguu tiriyo tafaasiil 1, 2, 3, 4. Waxaa lagu soo wada koobay dhammaan oo la yidhi kullu muskirin xaraamun, wax kasta oo qofka maskaxdiisa wax ka bedela xaaraan ayuu noqonayaa. Marka haddii la isweydiiyo marka qaadku maskaxda wax ma ka bedelaa, waxaa uu daliila meel kale ha ka raadinin. Odayga isticmaala qaadka ee cuna, wiilkiisa dugsiga sare dhigta ama gabadhiisa jaamacadda dhigata, markuu qaadka soo qaato, hadday soo ag fadhiistaan oy dhahaan qaybteena naga sii aan isla qayilna eh, wuxuu leeyahay bahalkan anu ibaabi'iyeye, idinka idiinma rabe eh, ka dheeraado, ha isugu dhowaanina. Taas waxay ku tusaysaa inuusan wax fiican ahayn. Hadduu wax fiican yahay wuu siin lahaa carruurtiis, wuxuu dhihi lahaa soo fadhiista, kaalaya, saas yeela. Inta sheeke ee laga alifay, inta sheeke ee lagu arkayna wax tirsamaayo ma aha. Mid aad u qayila waxaa laga sheegay intuu musqusha u baahday oo uu rabay inuu caagi biyaha hor u qaato oo musqusha uu ku galo, yaa ilmo yaroo agtaysa jiifa ayuu caagii u maleeyey, markaasuu hore u qaatay cunugii yaraa. Markaasuu musqusha la galay. Markuu musqusha galayba cunug ayuu wataa. Ma cunug baa marka caag biya u noqonaya? Marka inta qise ee dadku ay ku wareereen wax la soo koobi kara maaha. Si cilmi oo baxthi ah oo shaybaar ahna intii loo geliyey dowladahan hataa sida shareecadeennu ay diinta ay u tilmaantay khamrada xaaraantinimadkeeda, ayagoo agtooda laga yaaba inaysan xaaraan ka ahayn khamrada iska isticmaalaan, oo Ingiriisku uu ka mid yahay, qaadku way mamnuuceen. Waxay leeyihiin waa wax khatar ah oo maskaxda bedela. Markaasaa dad badan oo meelaha jooga markay u baahdaan qaadka way soo qaad doontaanoo halkanay soo aadaanoo bilaan soo qayilaya intuu yidhaahdo ayuu intuu xoola haysay soo dhammeeyo haddana dib ugu noqda. Waa qof marka naftiisa halaagaya. Marka aan ku soo gaabiya, aan ku dheeraynin, aan ololahan qayb ka wada noqonno, aan is wada gaarsiino. Waxa ugu muhiimsan ee qofka qaadka isaga dayn kara waxay tahay waa go'aan asaga uu gaaro. In la eriyo iyo in la xirxiro iyo in la cayriyo iyo waxaas laguma celin karo. Horaa la isugu day, waa la waayey. Laakiin waxaa lagu joojin kara waxay tahay intaan oo dhallinyaro ah iyo in badan oo la mid oo jaamacadaha dhigta Cid ka celisay oo tir ha cunina ma jirto. Ayagaa go'aan waxay ku gaareen ah inuusan waxaasi qiimo lahayn. Saasaa ummadda marka in looga wacyigeliyo oo asagoo hadduu doono ha yaalla magaalada oo ha la keeno, laakiin haddii cid loo keeno la waayo ama cid gadata la waayo, asagaaba iska joogsanaayo. Laakiin intii cid u maman la helaayo, yacni waa la gadanaya waana la keenayaa. Marka dhallinyarada iyo wacyigelinteeda iyo jaamacadaha iyo culimmada iyo kulli waxaa la rabaa inay dadka ka celiyaan oo ay dhahaan ha cunina. Muqaadaca waxa la yidhaha jira in la gooyo ama la go'doomiyo. Haddii la gooyo marka oo faraha laga wada qaado, wixii waxay noqonayaan dadkii gadaayna wuu ku baarayaa, dowladihii noo soo dhoofinayena dhaqaale kama helaayaan oo waxay leeyihin dadkii suuqii wuu naga xirmay. Intaasaa loola dagaalami karaa. Wixii shuruuca iyo wixii dabagal ana bini aadamku kama maarmo oo dadka qaarkii la keri waayo wax lagu qabtana waa loo baahan yahay. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qofka xaaladiisa Ilaahay ma bedelo ilaa asaga xaaladiisu iska bedelo. Kii cunaayey asaga inuu yidhaahdo waan joojiyey ayuu ku joogsanaya. Ee dhammaan inta cunto aan ugu baaqno inay go'aan ayaga ay leeyihiin oo ka soo go'ay in ay ku joojiyaan. Ilaahay ha waafajiyo. Mararka qaarkood intay noo imaadaan culimmada inoo duceeya, jaadkan dhib ayuu nagu haayaa. Markaasay dhe maxaan idinku ducaynaa? Inuu Ilaahay naga madoobeeyo noogu duceeya. Allah ha ka madoobeeyo, laakiin ayaguna ha iska madoobeeyeen. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi.